Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo shuruuc iyo qawaaniin lagu waayiyo xasaanadda iyo ka mid ahaanshaha xildhibaannimada ama senatarada ee beryahan caadada ka noqotay golaha shacabka gaar ah. Hadalkan ama galabtaan isugu nimi wuxuu daaran yahay bogaadin aan bogaadinayno warmurtiyeedkii ka soo baxay xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu akhriyey wasiirka arrimaha gudaha iyo khudbaddii ka dambeysay uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan is leenahay waa markii ugu horreysay ama ay tahayba ay ka madaxweyne ka hadlo ama xukuumaddi ka hadasho midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa ku bogaadinaynaa hadalkaa qiimaha leh iyo wakhtiga taariikhiga ah ee ay ka hadleen arrintaa iyo go'aamada ay ka qaateen. Waana soo dhoweynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan dhammaanteen ka wada shaqayno midnimada iyo wadajirka Soomaalinima ina deeqda. Waxaan ugu baaqayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay u istaagaan wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada iyo senatarada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay la ilaaliyo shuruucda iyo dastuurka aynu ku dhaaranay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cid kasta oo ku geftana meel looga soo wada jeedo. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo shuruuc iyo qawaaniin lagu waayiyo xasaanadda iyo ka mid ahaanshaha xildhibaannimada ama senatarada ee beryahan caadada ka noqotay golaha shacabka gaar ahaan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in la isgarab taago ummadda u halgamaysa midnimada. Waxaan ugu baaqaynaa isimada iyo waxgaradka iyo culimmada gobolladaas ku dhawaaqay ee muddo ku dhiiran waayey inay ku midoobaan midnimadooda inay halkaa ka sii wadaan. Colaad annagu ku baaqi mayno, laakiin waxaanu ku baaqaynaa inay ciidamadooda kala baxaan maamulka Somaliland sheeganaya. Intaas un baan odhan lahaa, waana mahadsantihi.